Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daqiiqada ka hor waxaa hawada Israa'iil haddana isku cercersanaya droniska Xuutiyiinta, laakiin weerarkan uu ka duwan yahay kuwii hore. Sababtan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Marco Rubio, wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo jooga Israa'iil, bal tagay meeshii ay ku tukanayaan ama derbigii asaga iyo Netanyahu, arrintaasi iyo in aan loo joojinayn wixii Qatar ku dhacay, hadalkiisa waan u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Qatar oo raadinaysa ama ka fakaraysa saaxiibo ka duwan Maraykanka, wasiirkeeda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaaraheeda oo isku adabcan Maraykanka oo tagay, arrintan maxaa ka soo kordhay biidn illahi tacala waan isdul taagi doonaa. Shirka ka socda Dawxa waxyaalaan iska dul taagaynaa. Baakhan la yaab kale ee Israa'iiliyiinta ay ku celcelinayaan na waan isdul taagaynaa, ee reer Gaza loogu baaqaayo, iyo qorshaha weyn ee mar kale Masar ama dalalka Carabta guud ahaan hadda ay soo jeediyeen. Qorshahan horaa loo soo jeediyey, wa dhicisoobay, haddana mar kale soo laabtay, laakiin markan takriiban waxay u badan tahay in la isku waafaqo. Waan u tagaynaa qorshahaasna wuxuu yahay. Aan se ku bilowna hal mar arrintan. Waxaa sirdoonka dowladda fadhiidka ah ee Falastiin, Maxamuud Cabbaasna oo madaxda ka yahay, ay hayeen nin ka mid ah dagaalyahanadii adiga kolley eriyadooda joogtay ama joogay. Waxay ku hayeen saldhigooda takriiban bilo, ugu yaraan 7 bilooda lagu tilmaamaya ayay ku hayeen. Ugu dambeyn horta maantay dhiibeen. Yay u dhiibeen mataqaanaa? Yay kula tahay? Macnaha dowladda Falastiin saldhigooda nin Falastiini ah ay ku hayeen, dembi oo gale ay lahaayeen, 7 bilood takriiban ugu yaraan kadib ay waxay u dhiibeen Israa'iil. Maxaa dembigii wuu ku caddaaday oo kale, iyo almuhim inay ayaga yani Israa'iil u yihiin, maxaan ku tilmaamaynaa, yani adeegayaal sida qoraalka uu yahay. Arrintaasi ma ahan markii koowaad, ma ahan markii 10aad, ma ahan markii 100aad, ma ahan markii kunaad xataa. Caadiyan normal arrintaas way sameeyaan. Waxaa arrintaa ka dhidhinaya dad badan aada u kala duwan. Xamaas naftirkeeda hadalay ka soo saartay, laakiin waa iska haddee wixii hore u dhici jiray un weeyaan. Aan ku xijino qorshaha weyn ee Masar iyo dowladaha Carabta ah, gaar ahaan Jaamacadda Carabta, ay isku soo qaadeen. Hadda arrinta ma lahan meel dib looga laabto. Hadda nafta halkaanay taagan tahay, ima isbadbaadi ama ma ahan miya hadda baddaad galaysaa kuu dhammaatay, macnaha wax u dhexeeya ma lahan. 2015kii ayaa Masar qorshe waxay keentay: warnimayahow Carabay, aan hal ciidan yeelano oo difaaca cirkeenna, baddeenna iyo dhulkeenna intaba. Xilligaasi adiga dowladaha aaday usoo dhaweeyeen, laakiin waxaa la isku aad iyo aad macnaha khilaafay arrinta ah hoggaanka iyo meesha laga dhigaayo, yaa hogaaminaya. Ilaahay amarkiisa moogtaha, yani yaa hogaaminaya, anaa talinaya, qof walba inuu muuqdo doonaya. Dabcigaas annaga naftirkeena waan leenahay. Siday ahaataba, almuhim waagaasi wuu fashilmay. Haddeertan shir ayaa wuxuu ka socdaa Dowxa, dowladihii Islaamka, dowladaha Carabta, dhammaan guud ahaan way isu yimaadeen. Qorshayaa lasoo cusboonaysiiyey. Ilaan hadda lacagta ay Qatar tusaaleaan haysato maxay kula tahay oo i taraysaa? Zero. Wax haba yaraatee oo ay ka faa'iidaysa lacagtaasi ma lahan. Maanta haddii amiirkooda la dilo ama dowladooda dhanba meesha ay ku jirto hal mar la duqeeyo, Qatar u dhamaatay. Bal Qatar waa cibaara oo ah saldhig ka mid ah saldhigyada Maraykanka. Normal waa iska saldhig caadi ah, iska noolaada. Shidaalkiina inaan idinka iibsana diyaaraan unahay, lacagta ka soo baxda aan idin siinana oo idinkaga iibsanana hee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransa iyo dabcan ku maalgeliya sarahan dhaadheer. Hadda tusaale ahaan mathalan The Shard, sarta ugu dheer Ingiriiska yaa iska leh? Dabaqyada kale, dhismooyinka kale, xaafadaha qaarkood ayaa iska leh? Waa Imaaraad iyo Qatar iyo Sacuudiga iyo Baxrayn iyo Kuwait ayaa iska leh inta ugu badan. Bal eleboorkii ugu weynaa Ingiriiska aha wax ka dheh, Maraykanka ku dar, Faransa ku dar. Almuhim arrintii marka haddeertan waxaa la isku waafaqsan yahay takriiban Masar inay hoggaanka qaadato hadda oo la isku bedbedelana, 22da dowladood ee Carabta inay isku bedbedelaan hoggaanka, laakiin hadda Masar lagu bilaabo. Halkee saldhig noqonaya? Masar inay saldhigga laga dhigona waa la isku raacay takriiban. Maxaa yeelay ma jirto haddee arrintan waa lagu qasbaya, meel kaloo la aada ma lahan. Siday ahaataba arrintii miiskay saaranta waa la karkarinaya. Hadda danaana keenta ogow ciidankan marka cilladda haysata aynan ka gudbi karin waxay tahay waxay u baahan approval, ogolaansho Maraykanka. Ma ogolaan doonaa? Say kula tahay? Dabcan falanqayaal badan oo ka hordhacay waxay leeyihin wax ka jira ma lahan. Haddii la ogolaadana muhim waa iska hubkii laga dansanayo oo kale unu noqon macna.
Marka waxay dagaalami karaan ma lahan. Marka almuhim, taana waa taa, halkaasaan uga bixinaa.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaala in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj and Cumra.
Wargelin muhiima: markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxuu ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Aanu imaado qorshahan ay Israa'iil wado, gaar ahaan ku celcelinta leh.
سكان مدينة غزة، كما قلنا على مدار الأيام الأخيرة، إخلاء مدينة غزة لا مفر منه، ويأتي حفاظا على سلامتكم. وفق تقديرات في جيش الدفاع، لقد انتقل أكثر من ربع مليون من السكان والمقيمين في المدينة إلى خارجها في الأيام الأخيرة، وخاصة إلى المنطقة الإنسانية، حفاظا على سلامتهم. أحثكم من أجل سلامتكم انتهزوا شارع رشيد.
Cajiib! Warqadaa la daadiyey, taleefanaa laga wacay, text messagea loo diray, iska dhaafe taleefanaa laga wacay. In alle intii taleefon haysatay reer Gaza, taleefon inta loo diray aa la yidhi: "Haye, dhegaysta, waana ka dhaaqdaan areadaas areadaas." Waxaa cajiib ah marka Ukaadi, waan dhaafinayaa si aad u aragto maabka ay sheegayaan.
انتقلوا فورا.
Maabka saxda ah asagaa dhahaya waa fiqaay, waa kana. Intaanoo dhan gaduudka ma jeedaan? Waana kasoo tagtaan halkaa yar meeshaasi, weliba meesha cagaarka xataa buluugga xataa ma ahan. Ii kaadi. Waa Dayr Balax. Dayr Balax xataa waxay leeyihiin kasoo sikada, maxaa yeele waxaan dhigaynaa. Almuhim, intaa yar ee cagaarka ah ayay leeyihiin waana isugu tagtaan. Ummaddii waa milyano, way badan yihiin, meel ay aadaan iyo cid ka dhicinaysa ma lahan. Ciidamaa dhinac walba looga keenay, kor waa laga duqeynayaa. Bal maanta intaasaa lagu dilay, shalayta sidaasoo kale. Marka hadda dhambaalka wuxuu yahay mid yani aada uga xooli badan waagii hore, maxaa yeele hadda taqriiban sida muuqata waa mid serious ah. Bal waxaan kusii dabaqaynaa arrintan. Marco Rubio waa Maraykanka madaxweynehan ii sheeg, muxuu ahaa wasiirkooda arrimaha dibadda, Israa'iil ayuu joogaa. Hal mar tan Qadar ku saabsan oo imaanaynaa, laakiin qorshihii ahaa in reer Gaza la qixiyo ama laga wado ama meel lagu kuuso si Gaza loo qaato, maxaa yeelay arrin waxaa soo baxday shalato oo ahayd in Israa'iil ay shirkado already ay u dirtay baara shidaalka, shidaal mahane, muxuu ahaa, gaaska areada Gaza. Shirkadaaba shaqo ka bilaabay sida la leeyahay weeyaan, akhbaaraad soo dhacay. Marka siday ahaata, wasiirkii Maraykankan wuu joogaa oo normal arrintaasi yani cid wax ka dhihi karta ma laha, hore u socda, go ahead. Dhinaca kale, isla wasiirka intaan arrintiisa ku jirno, waxaa la yaab leh hadalladiisa intuuna Maraykan ka soo bixin, xataa marka uu yimid sidaas oo kale. Wuxuu leeyahay: "Horta kuma aanan faraxsanan wixii dhacay, laakiin still, despite everything, wax walba oo dhacay, ayadoo hadda aan fiirinayno Qatar wixii ku dhacay, macnaha yani still Israel ayaan baagaraynaynaa, macnaha Israa'iilaan gadaasheeda joognaa, Israa'iilaan weli la jirnaa." Hadda waa sidaa, macnaha ma jirto, ma ogtahay, waa waxaa jiri jirtay la isu munaafaqeeyo oo mujaamalo iyo xogaa la isu sarbeebo. Hadda arrinta meesha way ka macnaha maya. Hadda waxaa la marayaa cid wax naga qaadaysa ma lahan. Israa'iiley, ma duqaysay? Ha, okay, diyaar, waxa doonta samey. Israa'iiley, waxa doonta ma samaysay? Ha, annaga haddana gadaashaada annaaba kaa celinaynaba. Car Qadaray hadal, car heblaayay hadal, car hebelow hadal iyo wixii la midkaa. Siday ahaataba, wasiirkii waxyaalaha uu sameeyey waxaa ka mid ah marka isaga iyo Netanyahu waxaad arkaysaan waa kuwaana derbigii ayay tageen, waa kana halkan waxbay akrinayaan, halkaana derbigii ayay tageen, Xayd Buraaq, oo ay markaasi ku tukanayaan. Waxaa lagu tilmaamayaa un adiga yani taageero ma ahane kasoo ducaysasho, wixii aad fuliseen waad fuliseen, waa kaasaa, noo duceeye. Dhinaca kale, Qatar ayaa waxa ay sameynaysaa inay hadda ka fakarayso inay partners kale raadsato, qolooyin kale bal ay isgarabsadaan. Dhinaca marka laga tago in ayaga iyo Jaamacadda Carabta ay ka fakeraan inay ciidan yeeshaan.
Waxa ay ku jirtaa fakarkan uu yahay, horena waa loogu jeediyey, ayadaa in badan ka leexleexan jirtay, laakiin arrintaa 100% aan kugu sii hordhaco, sida ay dhaheen khubarada, wax ka jira malaha, waa fashil, macnaha waa dead on arrival, yani intaynan arrintaaba dhicinba waa ay arrin dhimatay. Yani macnaha Ruushka mala yeelan kartaa saaxiib? China mala yeelan kartaa saaxiib? Waa maya. Sabab, saldhiggii ugu weynaa ee Maraykanka Bariga Dhexe inuu yahan filaya ayaa ku yaala Qatar. Yani wax alla waxay ku sheekaystaan qolalkooda waa la ogyahay. Marka bal haddayna kaamirooyin ku dheganayn, marka maxay macquul u noqon ama say macquul u noqonaysaa in Qatar ay awood u yeelato arrintaasi? Almuhim, way ka fakeraysaa ayaa laleeyahay, lakin ha iskaga fakerto, waa sidaas, maxaa yeele macquul ma ahan. Dhinac kale anuu imaanayo Xuutiyiinta dronekooda iyo wixii dhacay, khaasatan daqiiqado ka hor iyo xataa saacado ka hor. Xuutiyiinta ayaa waxay soo direen drone hal xaba ah. Dronekaasi sida caadada ah wuxuu sameeyey waa maxay? Ujeedada ma ahayn Israa'iilna, laakiin sida laleeyahay way fahantay, oo maxaa yeelay droneka marka uu soo galay waa la daayay, asagana ma unan isqarxin, helicoptera lagu diray. Marka helicopterta xabaday ku tuurtaa, wuu ka leexdaa, xabad kale ku tuurtaa. Waa la arkayaa videoga yanihi oo screenshot ka soo qaaday dabcan, ciddii aragtana way aragtay. Xabaday ku tuurtaa, rag xabaday ku tuurtaa, se u ahayd yani markii ugu dambeysay yanihi way isqarxisay. Ee isqarxinaysa maahana, mid kalea soo gashay, ilaan Israa'iil ayadana u diyaarsaneed. Almuhim, way qarxisay kii kale labaad yani. Kadib mid saddexaadaa soo galay. Midkii saddexaad waxaa lasoo warinayaa in uu wax geystay, sida akhbaaraadka soo dhacay ay sheegayaan, laakiin lama oga. Israa'iil marka waxay soo bandhigtay midkan koowaad, hadalna way kusoo dartay oo leedahay midkan labaadna sidaas oo kale, yani waan soo ridnay, wixii lamidka. Almuhim, Xuutiyiinta hadalkii shalay ay dhaheen oo ahaa "Reer Falastiin nagu tashta, idinma dayaceyno, agteena la idinkuma cunaayo", waxaa laleeyahay arrintaasi way ka dhabeeyeen. Haddee maalin haddaynan weerarin, maalinta loo weerarayaan. Marka makuu muuqataa in Xuutiyiinta ay yihiin garab marka la fiiriyo la iskuna haleyn karo, inkastoo wax weyn ay qaadi karaan aynan jirin, laakiin at least inay khashkhashaadiyaan oo airportka ka xiraan oo yani iyo wixii lamidka? Seed u aragta arrintaas? Intaasaan kusoo gabagabeyna. Asalaamu Ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Markaska Alfaaruq Online Academy waa markas lagu barto xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah, adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo ama xitaa dalka dibaddiisa. Markasku wuxuu ubadkay dadka waaweynba barayaa hingaadda Qur-aanka Kariimka, tajwiidkiisa, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Alfaaruq Online Academy waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad iyo arrimo durugsan u leh maadooyinka ay kuu dhigayaan. Markasku waxau ku yaallaa magaalada Muqdisho. Wixii faahfaahin dheeraada, fadlan soo wac telefoonada shaashada kaaga muuqda. Haddaba ballanteennu waa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Alfaaruq Online Academy.
Wargelin muhiima: Ma doonaysaa in waalidkaaga oo geeriyooday ama sariiryaal ah in lagaaga soo cimreeyo inta lagu guda jiro bisha Mawlid, oo ah bishii uu dhashay xabiibkeena Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee? Wax ka yar $300 ayaa lagaga soo cimreynayaa waalidkaaga. Shirkadda Taqwa ayaana kuu samaysay qiimo dhimistan. Waxaa laguu soo duubayaa qaabka ay cumradu u dhacday, iyadoo ay ku qabanayaan shaqadan culamaa udiin aqoon durugsan u leh. Haddaba wixii faahfaahina kala soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Taqwa Xaj an Cumra.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.